Kadib markii maalmihii u dambeeyey ay kusoo kordheen deegaanka Docolle ee hoostaga degmada Gaalkacyo, qiyaas ahaana dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo 18 kilomitir, shakhsiyaad si sharci darro ah isaga xaraysanaya dhulka xoola daaqeynka ah ee bulshada reer guuraaga ay xooluhu ugu noolaayeen, taas oo saameyn ku yeelatay xoolodhaqatadii deegaanka oo markii horeba la daalaadhacayay saameyntii ay ku yeesheen noloshooda abaarihii adkaa ee lasoo maray. Ayaa maamulka iyo bulshada deegaankaasi waxa ay ka hadleen dhibaatada lagu hayo deegaanka, iyagoona sheegay in ciddii ku kacda tallaabooyinka xadgudubka ee loo geysanayo deegaanka bulshada ka dhexeeya in aysan ka ogolaan doonin, iyagoona fariin u diray maamulka degmada Gaalkacyo iyo ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee ka howlgala Gaalkacyo. Ugu horeyna guddoomiyaha deegaanka Docolle Sahal Xasan Nuur ayaa ka hadlay dhibaatada lagu hayo deegaanka.
Deegaankani, sidaa u garanaysaan, degmada Gaalkacyo wuxuu u jiraa maarata 18 kilomitir. Waxaa ku nool dad iskugu jira dadka hadda arkaysaan magaalada degan iyo dad reer guuraaya oo noloshooda waxay ku tiirsan tahay xoolaha. Dadkaas waxaa soo wajahay maarata deegaankan degan barnaamij maarata Soomaaliyaba ka jira ama gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo ka jiro layaa dhulboob, oo meesha ay ku noolaan lahaadeen maarata 10 reer oo reer guuraaya, hal qof oo keligiisa intuu yimaado ay maarata uu rabo 5 kilomitir inuu inta xareeyo, dhirtana ka baabiyo, cagaf keeno, siligna uu ku xiro hadduu rabo, bini aadankii meeshaan ku noolaana uu yidhaha mala dhex marayo, xoolana daaqi mayaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan maarata sina loo qaadan karin, maaragtaaday aan maarata dadku aysan maarata u dul qaadan karin. Wuxuuna haddaan maarata dadka ay wax dhibsadaan waxaa ka imaan kara dhib iyo maarata in dadku ay iskugu dhacaan arrimaha noocaas. Sidaas darteed deegaankan waa deegaan ballaaran. Dadku maarata waxay ku kala nool yihiin meelo kala gedisan oo maarata ceelka daafihiisa gidigood. Dadku waxay sheegayaan, sidaad arkaysaan fuustooyinka kamara qabanaysa meeshaan ka muuqda, waxaa laga soo bixiyey dhul ballaaran oo kilomitira isku jira. Meelo kaleeto maaragta kasii fogfogna way jiraan. Magaaladu dadku say u joogeen, qofkii Kismaayo ka yimid, kii Xamar ka yimid iyo kii maarata ka yimid Hobyo, qof walbaaba wuxuu raadinayaa dhul uu xareeyo oo xirmeeyo oo sharci darraah oo wuxuu asagu ka soo saaraya hadda aan la aragoo dalka dib ugu laabanayaan aynay jirin buu qof walbaaba xaraynayaa. Sidaas dadkeen markay dadkii arkeen, wadatashi sameeyeen oo ay qiimeyn ku sameeyeen waxa meeshaan ka soo socda, qof 50 sano meesha ku noolaada asagoo cirala haddeerta meeshu ku dhashay, qof inuu kor inta uga xareeyo dhulkii uu yidhaahdo maaragta korkiisa ku gato, hadda qof lagu qancin karaa ma jiro inuu arrin meesha uu joogay korkeeda qof inta xaraysto uu yidhahdo waa gadanaya, cagaf baa marsinaya, mashruuc baan ka fulinaya iyo dad maarata qurbajaaga lacag iisoo diro, dhulkan waa gadahaya, sina si u suurtagala maahan. Sidaas darteed deegaankan deegaamada ku hareeraysan oo magacyadoodu ay maarata qaarkood la sheegi doono, qaarkoodna maarata intii la xasuus la sheegi doono, waxay dadkaani go'aan ka gaareen inaan cid xarayn kadhah oo meel inta ka timaada ama gadan karta ama xarayn kadhah ama rinji marin kadhah ama cagaf marin kadhah inaysan jirin. Dadkaani waxay go'aansadeen, maamul iyo shacab iyo odayaal iyo guddi ayagoo isku jira, waxay go'aansadeen deegaankaas xoolo daaqeynta mamnuuc inay ka tahay in la xareeyo, in cagaf la marsiiyo, in rinji la mariyo, in si gaara qof u sheegto. Qofka magaalada soo gelaya, kii aan u awoodnana lacag la'aanaan ku siinaynaa, kii aan awoodana wuu gadanayaa, waa ogolna magaalada in la soo dego. Kii baraad iyo nolol raadinayaa waxa weeye meelaha baraagu qaban karaan.
Waxaan reer Docolle haddii aan nahay oo deegaanka aan nahay, waxaan iskaga mid nahay oo u baahan nahay deegaanka annagoo aan ku nool nahay oo aan tira koobnayn oo aan yarayn baan in nolo ku nabadgelsho baan u baahan nahay. Deegaankaas waxaa ka mid ah Hogjanno, Laasaxereed, Shillin Qaylo, baalkii la ohan jiray Xalxaliso, Mirjicley, wixii dugusha ku sinan oo ka sokeeya ilaa Qabadheer baan annagu ceelkan hoos timaadda. Waxaan u baahannahay in nala ku nabadgelsho dhulka cagaf mataqaanid xero.
Dhulka la sheegay oo hadda deegaanka u ah Docolle Farere, waxaan uga hadlaynaa inay tahay dhib Soomaaliya dhanna haysta.
Annagana si gaar ahaana hadda markaa noo soo food saaray oo marktayaashiisa u jeedaan dhulkaas, qofkii aan daaqsanahaya iyo qofkii si maaragtay degmada islaamka ay tahay u degahaya, cidna uma diidana. Laakiin waxaan ka soo horjeednaa cabirada iyo rinjiga layskaga shubayo, qofba uu leeyahay dhowr kilomitir anaa iskale, anaa xariistay. Intaasaan ka soo horjeednaa.
Cayilintii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay ka hadleen baan rabaa inaan sii cayiliyo annagoo odayaashii ka mid ah. War kale kusii badin mayno. Waxaas waxaa weeye waa dacwo, waa afeefo. Waxaanu leenahay afeefo makaa horreysa weeye. Waxa markaan haddii alle ku aan leenahay inaan meeshaas nala ku soo xadgudbin oo dadka lacagta soo diranhaya aan lacagtooda la beerdarayn, tuu ka xadin lacagta, aysa lacagtaasu aysa sax noqonayn.
Asagaas baan difaacaynaa, ka hadlaynaa in nala ku nabadgeliyo baa media maanta isugu nimid. Deegaankaasna ma aqbalayno. Annagu dadkana cayrin mayno, hadda ma lihin yaa naloo imaan iyo waddanka lama soo degi kara midna ma lihin. Waddanku waddan waxa weeye Soomaaliyeed, waddan dadka deegaanka dadku leeyahay weeye. Roob baa la isku raaca, waa la wada degaa. Qofkii degahayaa berrintu waa bannaanta, berrin buu degahayaa. Qofkii baraaga qodanahaya, balli baraagaha loogu talagalay oo baraaga kaliya loo qoto bay leedahay, meelo baraaga qodanahay leedahay, meelo berrin oo la degay leedahay. Waa loo fasaxan yahay wixii deegaan oo deegaan oo daruuriya. Laakiin 100 100 ama 1000 1000 in qof xaraysto oo yidhaahdo anaa iskale ama ku taqrifalhaya ama dad dabeed laga galo, ma aqbalayna midda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.